Xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkaas. Weliba waxau madaxweynuhu sheegayaa in faahfaahin dheeraada uusan doonin inuu bixiyo, maadaama markii uu soo gelayay Fox News waraysigan oo horey u ballansanaa in loo xaqiijiyey in lasoo qabtay qofkaasi. Madaxweyne Trump oo xaqiijinayay soo qabashada qof ninkii dilay Charlie Kirk oo magaciisa la yidhaahdo Tyler Robinson waxa uu yidhi:
I think with a high degree of certainty, we have him in custody, right?
Right now.
In custody. Everyone did a great job. We worked with the local police, the governor. Everybody did a great job. Getting somebody that you start off with absolutely nothing. And we started off with a clip that made him look like an ant that was almost useless. We just saw there was somebody up there. And so much work has been done over the last 2.5 days. It's amazing, actually, when you start off with that and then all of a sudden you get lucky or talent or whatever it is. But yeah, I think we're in great shape.
Mr. President.
And he's in custody. I don't want to go too far. I'd like to tell you some stories at how it happened, but essentially somebody that was very close to him turned him in. And that happens when you had some of those good shots. Somebody is going to say, whether it's a parent or whatever, I'd rather not say right now. They're going to announce it today, sometime later, probably talk about that. But somebody close to him turned him, they said, "Whoa, it's interesting." Where we had very good pictures, but not great, not perfect. And when you look at it, what happened is somebody, and this happens a lot. It happened with the crazy Boston bomber. It happened with others. Somebody that's close recognizes even a little tilt of the head, which nobody else would do. And somebody that was very close to him said, "That's him." And essentially went to the father, went to a U.S. Marshal, who was fantastic, by the way. And the person was involved with law enforcement, but was a person of faith, a minister. And brought him to a U.S. Marshal who was fantastic. And the father convinced the son, this is it. And again, I'm always subject to be corrected, but
Sidoo kale saacado ka hor waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox iyo taliyaha FBI-da Kash Patel, waxaana ay xaqiijiyeen soo qabashada ninkan. Waxaa faahfaahin dheeraada bixiyey guddoomiyaha gobolka Utah, ninka la yidhahdo Spencer Cox, waxaana uu ku bilaabay: "Mudanayaal iyo marwooyin, waan soo qabannay oo waan haynaa," ayuu ku bilaabay. Waxaana uu faahfaahiyey sida ay soo qabashadiisa ay ku suura gashay, isagoo xaqiijiyey wiilkan dhalinyarada ah in jaamacadda uu yimid 2:29 subaxnimo, gaarigiisa oo grey Dodge Challengerna uu ku yimid, dharkiisana uu watay. Waxaana uu xaqiijiyey in ay la ogaaday dharkiisa xitaa inuu bedeshay oo isagu uu xaqiijiyey. Waxaana uu ka warbixiyey qaabkii soo qabashadiisa ay u dhacday oo qof ka mid a ehelkiisa in uu la xiriiray qof saaxiib qoyska laha, sidaasina lagu soo qabtay. Qof ay isku qol deganaayeen ayaa sidoo kale waxa uu booliska u sheegay inay jiraan fariimo aalad la yidhahdo Discord oo lagu wada sheekaysto ay dhex maray isaga iyo weliba Tyler. Waxaana ka mid ahaa in uu doonayo qof usoo qaado qori uu meel ku tuuray iyo weliba rasaas oo qorigii dilka uu ku geystay ah. Wiilkaasina waa uu tusay booliska, sawirro ayayna ka qaateen in markii aaladaasi ay ku wada sheekaysteen. Waxaana sidoo kale la ogaaday in qorigaasi uu ku duubnaa shukumaan markii hore eeba la helayay maalintii dilka uu geystay. Waxaana taliyaha FBI da uu sidoo kale sheegay in 33 saacadood kadib gacanta lagu soo dhigay, hay'adihii gacanta ka geystay ayuuna u mahad celiyey. Wiilkan dhalinyarada ah ee dilka geystay oo la yidhahdo Tyler Robinson ma uusan u diiwaan gashanin labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga midkood. Trump waxaan ognahay habeen hore inuu ku eedeeyey dhinaca bidixda Dimuqraadiyiinta inay dilkan ka dambeeyeen, laakiin waxaa laleeyahay doorashadii u dambeysana ma uusan codaynin oo qofna uma codaynin labada dhinac ee labada xisbi ee Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiga. Marka guddoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox oo faahfaahinaya qaabkii loo soo qabtay iyo cadeymaha ilaa iyo hadda la hayo waa kan.
Good morning, ladies and gentlemen. We got him. On the evening of September 11th, a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident. This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators at Utah Valley University. This information was also conveyed to the FBI.